Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan caalamul islaam, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, dhammaanteen raalli ahaan insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta isboortiga. Qodobadeyna: kooxda Dekedaha oo kulankeedii labaday ayadoo soo bandhigtay ciyaar aada iyo aada u heer sareysa koobkaasi CECAFA Kagame Cup. Kooxaha Cabi Maalin Horseed ee dalkeena Soomaaliya ee Dekedaha oo ka qeyb geli doona koobka CAFA ama tartamada CAFA Champions League, kooxda Dekedaha, CAFA Confederation Cup kooxda Cabi Maalin Horseed, labada final koobka qaramada Yurub iyo koobka Latin America oo la kala ciyaari doono taariikhda 14-ka bishan koobka qaramada Yurub, 15-ka bishan koobka Latin America. Sida aan la soconay, kooxda Dekedaha ayaa waxay noogu qeybgelaysay tartanka CECAFA Kagame Cup oo uu ka dhacayay ama lagu qabanayay dalkaasi Tanzania, caasimadiisa Dar es Salaam. Kooxda Dekedaha waxaan ogeyn kulankii hore in laga soo adkaaday oo kooxda Coastal United, Coastal Union, kulankeeda ciyaartay kooxda Alwaxda ee dalkaasi Sudan. Kooxda Alwaxda oo kulankii hore soo badisay ayadoo saddex dhibcood wadato iyo kooxda Dekedaha oo wax dhibca aan wadanin. Xaqiiqdii kooxda Dekedaha iyo ciyaartooyda macalin Siciid Geesiye Gacal oo runtii waaya arag ah, macalin khabiir ah, aan ognahay labada kulan ciyaar qaab ciyaareedka kooxda ay soo bandhigtay, maasha Allah. Macalin Siciid Geesey line-upkii hore oo xoogaa wax uu ka bedelay oo aad u maaragtay ugu feejignaa qaladaadkii hore ka dhacay inuu aad iyo aad kaga dagaalamo. Macalimiintana waa dhacdaaba, waaba tahaybo, maxaa yeele qalad wax uu ku arkay meel uu qalad uu ku arkay inuusan ku laabanin ama aan dhaho bini aadamka oo dhan. Macnaha qaladaadkii gamekii hore oo aad iyo aad iskaga soo saxay, line-upkii soo bilaabay ciyaaryahan Zarqaawi oo aan wada ognahay ciyaaryahan aad iyo aad dhalinyaro u ah, new generationka ah, aad iyo aadna u wanaagsan. Waxaa macnaha iscaawinayay oo aad iyo aad isku caawinaya kooxda oo dhan. Markii aan fiirino dhinaca weerarka, ciyaaryahan Zarqaawi, ciyaaryahan Idriis Bilaal oo runtii aan xasuusano ciyaarihii 10 jirada under 17-ka Ethiopia dadkii koobka soo qaaday oo nasiibkana u yeeshay, dhalinyaradana ahaa, maasha Allah, oo runtii Bilaal aad arkayso kubadaha iyo xirfadda uu sameynayo oo runtii kubadda cagta dalka Soomaaliyana mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan ku leh. Sidaan wada ognahay, ciyaaryahan Bilaal ayaa wuxuu ku tirsanaa jiray kooxda Badbaado. Is afgarad asagii iyo maamulkiisa ayuu wuxuu ugu soo wareegay isla wareegga labaad ee horyaalka Somali National League kooxda Dekedaha. Bilaal wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu cadcad, ciyaartooyda ugu talentiga ah ee dalkeena Soomaaliya, new generationka. Taasoo kale kooxda Dekedaha waxaa joogay Xaajiyaa joogay, Xaaji Macalim, oo runtii taageerayaasha badanna ay dhahaan Xaaji waa furaha kooxda Dekedaha. Waxaa lagu xasuustaa horyaalka Somali National League kulamada uu ka maqan yahay ama kulanka uu ka maqnaa in xoogaa kooxda ay gelaysay xoogaa cadaadis ay gelaysay. Guud ahaan kooxda Dekedaha ayaa ilaa iyo afar ciyaartooy, ilaa iyo saddex ciyaartooy oo hore ay u wateen kooxaha dalka ay ka wateen, Stephen oo ay ka wateen oo daafaca waxa ah kooxda MCC, ciyaaryahanka gooldhalinta hogaaminaya ee 17-ka gool leh u ciyaara kooxda Gaadiidka, Adabo.
Oo runtii dhaqaaqiisna aad u fiican, shalayna aad iyo aad ugu dhex muuqday. Aad arkayso uu sameynayo movementiga, dhaqaaqa uu sameynayo, isku dayada badan uu sameynayo, laakiin waysan u suuradgelin in gool dhaliyaan, walow gool u dhaliyey oo goolkaasna offside laga dhigay. Kubad aad iyo aad u qurux badan, penetration pass ah oo dhexda ugu soo dhex bixiyey ciyaaryahan Xaaji, oo asagana si xaraga leh u dhamaystiray, laakiin calankiiyo la taagay, calankiiyo aad iyo aad loo taagay. Kubad kaloo waxaa jirtay saas oo kale oo laga dhiga, laakiin kubaddaasna waa laga dhigay. Idris oo soo dhiibay ciyaaryahan Abdu Jose Abdu, maasha Allah, oo runtii asagana ciyaaryahan qaybta dambe soo galayo, wax weyn ka bedeli kooxda. Kooxda Dekedaha ayaa waxaa arkaysaa in goolasha horta lagu horumaray, goolasha in loogu horumaray, labada goolba in loogu horumaray. Labada goolna kolley markii gool dhalanayo waxaan ognahay qaladaad dhaco inuu ku dhasho. Gool koowaad oo isku haleen iyo aad arkayso iyo xoogaa maaragtay, maxaa la dhahay, daboolashada positionka. Kolley maasha Allah waa dhacaysa marka qaarkood qaladaad waa dhacaa, oo koox kasta oo gool laga dhaliyo ama koox kasta oo laga badiyay qalad ayay ka dhacay waaye. Oo macallimiinta maasha Allah oo macallin Geesi ugu horeeyo oo kulankan hadda u dhiman, walow kulankan hadda 15-ka bisha la ciyaari doono duulaad maalinta Isniinta ay tahay, kooxdan kulliba ay soo laaban doonto maasha Allah. Laakiin still waxa waaye trainingka ama diyaar garowga waa sii soconaa, oo macnaha haddii shalay laga badiyey, haddii kulankan laga badiyey, ilaa ciyaaraha ay kasoo dhamaadaan shaqada waa soconaysaa, qalaadkana waa la saxa. Kooxda Dekedaha oo runtii weerar aad iyo aad, xeelado aad iyo aad u wanaagsan oo macalin Saciid Geesay bedelada uu sameeyey, weerarka uu soo xoojiyey, daafacyada uu bixiyey, oo aad arkayso laba difaac inay gadaal joogaan, organizingkoodan aad iyo aad u fiicnaa, iyo ciyaaryahanka laga qaatay kooxda Hegan oo daafaca u cayaaro oo runtii aad iyo aad. Iyo waxaa kaloo jira ciyaaryahan dhaawac ahaa oo midfielder ahaa oo kooxdan ay ku taaganayd. Macnaa kooxda ay ku taaganayd aan u leeyahay wax kale. Horta koox sideeda kuma taagna hal qofood oo shaksi ah kuma taagna. Teammate markii la dhahaayo macnaha maxaa waaye? Wada shaqeyn waaye. Wada shaqeynkaas oo ah 11-ka ciyaartooy, is afgarad oo ah 11-ka ciyaartooy, isfaham oo ah 11-ka ciyaartooy. That's why tababarka loo sameynaa, loo celcelinaa, group loo sameynaa, group defense, group midfielder, group attack, haddana all maaragtay teammate oo team loogu wada shaqeynaa. Maxaa waaye? In la helo dad isfahansan, aad iyo aad dhinac kaska fahansan, aad iyo aad xeelad ahaan, xeelad difaac, xeelad weerar. Markii kubaddan haystan weerarkooda oo high u yahay, kubaddan markii la dhumina positionka dhulka in la ilaalin karaa. Walow goolasha dhalinaya in dhulal banaan ay jireen, dhulal banaan ay jireen. Gool koowaad oo kale kubad geeska imaanaysay, ninka keligiis soo cararaya, inkastoo dhulka lasoo buuxinayo, laakiin markaas ciyaartooydina qaabay mashquul u ahaayeenoo hal dhinac ayay hoostii ay iskaga wada galeenoo macnaha waxaa la dhahay first defense, difaaca koowaad, qofka koowaad oo pressing qofka raacayo kubadda, cover qofka sameynayo oo xoogaa distance ku jiraayo, iyo balancega qofka sameynayo. Marka problemka jira wuxuu ahaa balancega, qofka saddexaad ha noqdo ama qofka afraad ha noqdo, dhulkii ilaali lahaa oo meesha asina hoosta. Calaa kulli xaal, weerarada ay sameeyeen ciyaaryahan Zarqaabi, kubadaha uu soo dhigay oo deep lying uu soo dhigay, walow uu soo daahayay strikerka ama dalkeena Dekedaha ayaa waxaad arkaysaa qaab ciyaareedka ay sameynayeen ciyaartooyda, waxyaalaha macalinka oo soo faray iyo macalinka bedelada uu ku sameeyey, runtii in kooxda kale ay aad iyo aad culeys u kortay. Ciyaaryahan Nuur Ilaad oo bedel lagu keenay, kubad uu soo qaaday ciyaaryahan Zarqaabi oo geeskulaad eed ama corner kick, si fiican madax goolka kaga hubsaday. Isla markaas weerarkii muusan istaagin. Kooxda Dekedaha weerarkooda afar geesoodka ah, labada gees iyo dhexda oo labo afar geesood, micnaha afar meel inay kasoo weerartamaan, dhexdoo laba meel ah iyo labada gees. Nasiib wanaag waxaa dhacday in kubad gacan ku dhacday area 18, gacan furan, rigooro ah, in garsooraha ciyaarta qabanaya indhaha ka xirtay oo ciyaarta ay socodsiisay. Soo marka waxaa arkaysaa marka qaladaad badan oo waxaa jiro garsooraha uu sameynayay Oo kooxdan runtii aad iyo aad maaragtay xoogaa ciyaartana waxa waaye xamaasadeeda aad ay u kacsaneed la-aan, maxaa yeelay kooxdan waxay raadinaysay at least hataa inay bareejo, maadaama laba gool ay dhaliso, gool laga keenay, in goolkan ay iska ilaaliso. Aad iyo aad difaac u gashay kooxda Dekedaha. Waa ka go-need inay badiso ama in laga badiyo. Isku dayada dambe ay sameeyeen, weerarada dambe ay qaadeen, ma isa suurtagelin in gool lagu helo, walow jaanisyo badan la helay. Koox markay difaac gasho waa la ogyahay oo runtii difaacan gala markay dhahdo culidaas kale inuu soo korayo. Marka kooxda Dekedaha waxaan leenahay hambalyo, shaqo fiican ha soo qabateen. Macalin Saciid Geese iyo kooxdiisa oo sanadkan xilli ciyaareed wanaagsan ku jiraan, bandhig fiican horyaalka kusoo bandhigay, haddana ciyaarta Kafa, ciyaarta CECAFA Kagame Cup ee dalkaasi Tanzania lagu qabanayay, taageerayaasha dalka Soomaaliya oo Tanzania ku sugan iyo sidoo kale taageerayaasha kooxaha kulankan kulanka ka horeeyey, taageerayaal badan ciyaartooydan Macalin Saciid Geesey ay kasbadeen aad iyo aad. Weliba ciyaaryahan Zarqabi oo runtii bandhig aad iyo aad wanaagsan soo bandhigay, oo aan ognahay Zarqabi inuu kamid yahay ciyaartooydii under 20-ga ka qayb galay ciyaarihii dalkaasi Sacuudiga oo hogaaminaya Macalin Salaad iyo Macalin Taree, bandhigyada usoo bandhigay. Koleba new generation cusub, ciyaartooy dhalinyaro ah, mustaqbal wanaagsan leh. Waxaan leenahay idinkan hore u socda, dadaalkiina yuusan yaraanin, nasashadiina ha badato, aragtidiina ha dheeraato. Mustaqbalka dhow waxaa dhacaysa ciyaartooy badan dalka Soomaaliya nasiib inay u yeelan doonaan biidni Illahi raxmaan. Waxaa sabab ah dadaalada uu sameynayo, ka go-naanshaha maamulka xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo hogaaminaya gudoomiye Cali Cabdi Maxamed, oo kubadda cagta go-aankiisana uu ahaa oo ku qaatay kana run sheegay. Waxyaalo badan hadda muuqdaan. Waan rajeynaynaa in ciyaartooy badan kubadda cagta Soomaaliya, haba ugu horeeya kooxeena, inay awood ku yeeshaan ciyaaraha CECAFA iyo Kafa, qarankeena Soomaalina awood u yeelan doona insha Allah biidnillahi raxmaan. Ciyaarahan CECAFA ka qaybgalkooda, tartamada ka qaybgalkooda faa'iidooyin badan uu leeyahay, laakiin anaga Soomaaliya haddaan nahay, hasha meel aan arkoon keliya waan laga soo badiyo, waa ka qaybgal, waan laga soo badiyo, waa ka qaybgalownaa. Tartamada dagaalada kadib ilaa meeqa jara laga qayb galay, culaysadii badnaa jiray iyo hadda meesha la taagan yahay, culeysada meelo badan ay noqon karaan, xaalado badan kala duwan ay noqon karaan, qof kastana waa ogyahay. Marka waxaan rajeynaya kubadda cagta Soomaaliya in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay taageero siiyaan. Taageero macnaha lacag le ma aha, support, dhiirigelin afka ah, in ciyaartooyda dhalinyarada ah, macallimiinta dhalinyarada ah la dhiirigeliyo, wanaagna lagu dhiirigeliyo. Haddaad dhiirigelin karin, shartaada ma iskaga reebatid baaba, hadal xumadaada, aflagaadadaada iskaga reebo. Laakiin Soomaali Soomaali waa calankaas buluuga ah, dhexda xidigta ku leh. Koox kasto oo noo matalaysa ciyaartooyda dalkeena Soomaaliya inay madax noo saarnaan dhammaanteena. Sharaf iyo karaama asxaabteyda qaaliga ah, aadaa idiga mahad celina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.